Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ahna Gudoomiyaha Guddiga Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa maanta kulan xog wareysi ah ula yeeshay safiiro, diblomaasiyiin iyo saraakiil sare oo ka socotay dalalka Midowga Yurub, kuwaasoo uu hogaaminayay safiirka Midowga Yurub, Ambassador Nicholas Berlanga. Kulankan ayaa lagu gorfeeyey geedi socodka doorashada isku sidkan ee dalka Britola ka dhacaysa, diyaargarowga hay-adaha garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland ku jirto iyo doorka ay ku leedahay soo afjaridda cabashooyinka iyo dacwooyinka soo gaadha. Ugu horreynna waftigan oo ka koobnaa 25 xubnood oo ka kala socda dalalka Denmark, Sweden, Germany, Britain iyo ururka Midowga Yurub ayaa hay-adda garsoorka dalka ku ammaanay kaalinta firfircoon ay kaga jiraan howlaha qaranka, gaar ahaan arrinta doorashada ee hadda taagan. Waxaanay ka wareysteen diyaargarowga hay-adaha garsoorka ay ku jirto iyo sida ay u xalinayso haddii ay cabashooyin soo gaadhaan. Sidoo kale Aadan Xaaji Cali oo wehelinayo garsoorka maxkamadda sare Cabdiraxmaan Xasan Nuur ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiinta dalladda SONSAF oo ay ku midaysan yihiin ururada bulshada rayidka, kuwaasoo uu hogaaminayo gudoomiyaha dalladda Anwar Cabdiraxmaan Warsame, kaasoo ay wehelinayeen xubnaha kale ee dalladda. Gudoomiyaha iyo mas-uuliyiinta dalladda ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa loona dardargelin lahaa wada shaqaynta ururada bulshada. Ugu dambayntiina maruu la kulmay qaybaha warbaahinta dalka uu hogaaminayo gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariya Axmed Maxamuud, kaasoo ay wehelinayaan xubno ka tirsan ururka Solja, hogaanka ururka saxafiyiinta haweenka ee Wija iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta warbaahinta madaxa bannaan oo ay ka mid yihiin kuwa dowladda. Ugu horreyna gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa xubnaha warbixin ka siiyey marxaladda uu dalku ku jiro iyo doorka ay warbaahintu dalka ka qaadan karto geedi socodka howlaha doorashooyinka ilaa inta laga gaadhayo ku dhawaaqidda natiijada dhabta ah. Gudoomiyaha Solja Sakariya Axmed Maxamuud ayaa xusay baahida ay warbaahintu u qabto in la helo ilowareedyo ku habboon xilliga doorashada si ay bulshada ugu gudbiyaan dhacdooyinka dalka ka socda. Waxaanu hoosta ka xariiqay inaanay jirin wariye ama warbaahin u xidhan dhacdo wareed la xidhiidha doorashada, taasoo uu xusay inay ku timid wanaagga iyo wadaniyadda warbaahinta dalka. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.